Saaka sidaa wada ogtii waxaa noo bilaabmay kalfadhigii koowaad. Runtii si wanaagsan oo runtii wada shaqayn leh oo mas-uuliyad leh ayuu noogu bilaabmay. Fadhigii koowaad waanu yeelannay si wacan baa, maadaama aanu inta hore tartan badan soo dhex yaallay golaha, sidii laisu laab xaadhan lahaa, golo u midoobi lahaa, 5-taa sano shaqada u taalla siday u qabyo tiri lahaayeen ay qaranka ugu shaqayn lahaayeen baanu insha Allah lafaguray. Taasaannu gacmaha isu qabsannay, taasaannu u midownay, taasaannu isla garannay inaannu waxa weeye wixii hore ee xafiiltankii maalmaha jiray la dhaafo, isla markaana la bilaabo shaqada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay noo soo doorteen aanu bilowno. Taasaanu shaqada ka yeelannay. Kulankaa koowaad waanu saaka isugu nimi.
Saxaafadda waad iska soo saarteen, shir albaabadu xidhan baad gashay, muxuu ku saabsan?
Runtii shirkii iska caadigaa buu ahaa, maadaama de kolleyba waqti lasoo maray adag, islaab xaasho ahayd. Insha Allah saxaafadduna waa iman doontaa, waana joogi doontaa, laakiin maalintii koowaad maadaama islaab xaasho ahayd, waxaanu jeclaysanay inaanu isu gaar noqonno oo aanu hoos wada hadallo. Taa unbaa keentay.